Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ku rogmaday degmada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari, balse Puntland ay u taqaano gobolka Karkaar. Roobab xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Puntland ay u taqaano Karkaar iyo deegaano hoostaga ayaa waxay sababeen in daadad xooggan ay ku soo rogmadaan gudaha magaalada Qardho iyo daafaha magaaladaba. Biyaha faraha badan ayaa lagu soo waramayaa inay buux dhaafiyeen xaafado kala duwan oo ka tirsan degmada Qardho, kuwaasi oo burburiyey guryo lagu qiyaasay 150 guri oo ay degganaayeen dad rayid ah, sidoo kalena ay baabi'iyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale sida ay maamulka degmadu sheegeen 90% ganacsiga degmada Qardho. Taliyaha qeybta booliiska gobolka ay u taqaano Puntland Karkaar, Gaashaanle Dhexe Cabdi Casar Yuusuf, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen geerida 17 ruux, balse dhimashadu ay intaasi ka badan karto maadaama ay jiraan tobanayo kale oo ilaa iyo hadda la baadigoobayo. Sidoo kale waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray inay dad fara badan lasoo badbaadiyey, islamarkaasna ciidamada booliiska gobolku ay wadaan gurmadka iyagoo wata gaadiidka gurmadka ah, islamarkaasna ay baadigoobayaan dad kale oo raq iyo ruux toona lala yahay. Maamulka gobolka Puntland Karkaar ay u taqaano iyo kan degmada Qardho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay wadaan gurmad ballaaran, hase yeeshee ay u baahan yihiin in la caawiyo maadaama daadadku ay yihiin kuwo xooggan oo had iyo jeer la filan karo khasaarahooda. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegayaan in inta badan xaafadaha magaalada ay daadadku saameyn xooggan ku yeesheen, islamarkaasna dadka qaarkood laga daadgureeyey guryahoodii oo dumay, islamarkaasna la geeyey goobo waxbarasho ku yaala gudaha magaalada Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qeybo ka mid ah xukuumaddiisa ayaa gaaray duhurnimadii maantay magaalada Qardho, iyagoona u kuurgalaya xaaladda nololeed dadka ay saameynta ku yeesheen. Waxaa Puntland xafiiska madaxtooyada war ka soo baxay lagu sheegay inay jirayaan gurmad kala duwan oo la doonayo in loo fidiyo dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkii ku fatahay gudaha magaalada Qardho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda in ay guddi u saarto xaaladda ka taagan gobolka Karkaar Puntland ay u taqaano, gaar ahaan magaalada Qardho, halkaasi oo ay daadad xooggan ku fataheen. Roobabkii saacadihii lasoo dhaafay da'ayay ayaa magaalada saameyn xooggan ku yeeshay, iyadoona khatar intaa ka badan la filan karo maadaama weli saasaan roob ay deegaanka ka jirto.